I want you to work hard for Somaliland. I'm doing what I'm doing because I studied, I worked hard, I passed exams, I excelled, and I want you to be the next generation of educated Somalilanders. I need you. I need you as engineers. I need you as scientists. I need you as medical doctors. I need you to be nurses and midwives like me. I want you to be laboratory technicians and pharmacists. I want you to be bankers. I want you to be lawyers. I want you to be firefighters. I want you to be policemen. I want you to be astronauts. And why not? You can be anything you like, but you have to work hard for it.
Neecawd golo ina wada asqaysa waa iba yaraarabku Somaliland, Somaliland kuwankoday ishaarada muuqatiyo ifafaalaan arka ishaarada muuqatiyo ifafaalaan arka aqoonsigii maqnaayo ictiraafkii weeye weeye abshir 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 dhaha dadweyno.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Cadnaan Show. Waa anigoo markale idiinsoo laabtay iyo muxuu ahaye vlogaan idinka soo duubay 18-kii May, balse aan idinkala soo raagay sababo shaqooyin iyo howlahaas daraaddeed ah. Marka waa iga raalli ahaaneysaan. Koley waan ogahay inaydaan waxba i qabanaynin, waayo howlaha shaqooyinka iyo dee 18-ka May iyo sida u dhacaysay iyo intaba waa ka warqabteen. Mashquul baa la ahaa. Imise 3 cisho isku xigtaba 18 May dhacday. Reer UK aad bay u shidnaayeen doorkan. Marka waad mahadsantihiin, igu qaata doorkan insha Allah. Koley vlogan wuxuu ku saabsan yahay 18-ka May iyo maalintii banaanbaxa. Koley dadkii badnaa ee joogay baan idinka soo duubay. Waxaana de leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland. Sanado badan insha Allahu tacaala Ilaahayna gaadhsiiyo. Koley ciid bay noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed ee kalena Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Cadnaan Show iyo mar kale qabasho wanaagsan siduu dhacay 18-ka May iyo magaalada London.
Sawir, sawir, sawir. Haye, maanta xaafadaadii baa lagugu yimiday. Waxaan ku Trafalgar Square baa la joogaa. Maxaad dadka leedahay?
Horta dadka waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiinba. Cadnaan Show iyo Cadnaan iyo dhallinyaradaasna waxa weeyaan way u kaceen Somaliland. Sanadkan aad baa loo weyneeyey xusidda 18 May ee ay ka soo wareegtay 32-ka sano ee aynu intaaba usoo dabaaldegaynay. Maanta halkan waa tii faamligii, cid walba isugu jirtaa oo faamligii, carruurtii, cid walba waa la keenay si aad arki doontaan. Marka waxa weeyaan tani waa tii iyaduna Trafalgar Square oo ah khayriyadii London oo bartamii magaalada ah. Dee markaa aad bay u buuxdaa, meel walba waa la isugu yimi, gobollada London oo dhan baa laga dhigay.
Welibana maanta way buuxdaa, aad bay u buuxdaa.
London wayd ogeedeenoo saddex xafladood oo isku xiga ayaa laga dhigay, iyaguna si wanaagsan oo nabada bay u dhacday. Dee meel walba maanta waa la isaga yimi. Waxaanu ka baryaynaa, ma garanaysaa, in Somaliland Ilaahay uu nabad siiyo, inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, inay meel wada jeestaan. Iminkana hooyadii Somaliland baa hadlaysa, Adna Aadan ayaa hadlaysa oo stageka joogta oo ummaddii wada dhegaysanaysaa. Dee markaa waxaan leeyahay Cadnaan iyo xertaba, maasha Allah, dee 18 May hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cadnaan iyo page-kiisa aad baan u salaamayaa. All Somalilanders waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, happy 18 May. Maalintani waa maalin weyn, waa maalintii aynu qarankii aynu luminay 1960-kii aynu dib soo ceshanay. Dadku reer Somaliland in badan baa waxay yidhahdaan Soomaaliya aynu ka go'nay. Weligeen maynaa noqon muwaadiniin Soomaaliya u dhashay. Waxaynu mar wax wada yeelanay dowladdii la odhan jiray Somali Republic. Way kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Somali Republic.
Somali Republic waxay burburtay 1991-kii. Labadii dowladood ee isu tagay 1960-kii ee Soomaaliya iyo Somaliland, mid weliba halkeedii bay ku noqotay. We will never be in part of Somalia. Maynaan ahayn sidoo kale part of Somaliland. Somaliland way jiraysaa. Long life. Saaxiibada yaryar ee dhalinyaradaha shaqadan hayana aad ba umahadsantiin. Cadnaan, dadaal wanaagsan. Somaliland.
Haye, salaam. Saalax Carab, haye, soo dhawow.
Thank you. Happy 18 May baan leenahay.
Haye.
Dhammaan asxaabta Cadnaan oo salaamayna.
Soo dhawaada insha Allah. Welcome. Faysaamir.
Maasha Allah, horta kanaa ka qaban yani, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo maanta Somaliland waa la baashaalooyaa, waa dhannahay anagoo dhan, maasha Allah.
Hadda xagga waxaa jooga Subeer. Subeer, maxaad leedahay maanta?
Waxaan leeyahay aan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda 18 May dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dalkii iyo dibaddiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay sannado badan haynagu gaadhsiiyo nabad, bashbashe, barwaaqo. Happy 18 May.
Haye, haye, haye. Shadwal, shadwal.
Odayga xaafadda weeye. Horta waxaan ka salaamay reer Somaliland meel kasta aad joogtiin. Dee wacdaraha ka dhacay afartii cisho u dambeeye la dhan waad la socotaan baan u malaynayaa. Maanta waa Trafalgar Square.
Horta afarta cisho ma dabaaldegaysa aduu?
Haa, miyaad waalan tahay? Ilaa ciyaalkaygii baan wataaniyo.
Maasha Allah.
Marka waa Trafalgar Square aan maanta joognaa. Waa xadiiqadii ugu weynayd ee Ingiriisku leeyahay ee historygu ku aasnaa. Dee waanu soo dhowaynaynaa meel kasta aad joogtina. Waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan, nabad iyo bashbash iyo barwaaqna Ilaahay waanu sheegaynaa. Ilaahay Goojacade ciidamada ku noo jooga, dhiigga hurayaasha soo majeestayaashana, guushu waa halkiinaan leenahay bismillaahi kariim.
Insha Allah.
Reer Laascaanood waa dadkaygii weeye, wayna dhaleeno, waanu ka dhalanay. Dee waxaan hubanta kale ee soo hoos guursadaan aanu la dagaalamayna, Laascaanood loo dagaalamayno, madaxaad noo saarantihiin, kaliya laab.
Waxaa taagan Cali iyo waxaan ku idhi Xamse. Waryaa Cali iyo Xamse, haye.
Waanu ku salaamaynaa. Waxaan leenahay sanad guuran wanaagsan. Somaliland ha noolaato, shacabkeeda ha noolaado, ciidanka qaranka ha noolaado, quluubteenna Ilaahay ha isku soo jeediyo, burcad ha isu mariyo dhammaan Somaliland oo dhan. Wixii dhibaato jirtana Ilaahay ha inaga dejiyo. Wabilaahi tawfiiq. Xaaji Muraayid isagaa ku baxaya.
Lafteedu waxaan hambalyada maanta u dirayaan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland meel kastay caalamka ka joogto. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuro wacan, farxad ku ciida, nabad ku ciida, si wanaagsan oo qurux badan oo maraa waaxid aad u qiimo badan bay noogu dhacday haddaan nahay reer UK. Waa xafladdii afraad ee maanta noo dhacda ee si la yaab leh looga soo qayb galo. Maantana waxaan ku ciidnay Trafalgar Square oo Central London dhexdeeda ah, si wanaagsan loogu ciiday dalkii iyo dibaddaba. Bulshada reer Somaliland ku nool waxaan u dirayaa hambaliyo aad iyo aad u qiimo badan oo leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo guul iyo gobonnimo iyo insha Allah ictiraafko sanadka dambe aynu ku ciidna haddii ee baydno. Happy 18 May.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Xamse. Iminkana weli waa lasii dabaaldegayaa.
Yes. Fanaaniintii haddaba inagu sharaftay stageka, please.
Make some noise for Salah Arab in the house.
Waxaan leenahay happy 18 of May dadka reer Somaliland meel kasta ay naga daawanayaan, sanad guuro wanaagsan dee. Waxaan leenahay ku dabaaldega Sanadkan dee saraynu isu qaadnaa.
Haye, imse cisha
Yaaba tirin karaba, May bay say u bilaabantay, waa la wadaa.
Waxaa la yidhi dharkanaad xidhan tahay meel walba waa lagu qabanaya.
Ku dhamaynaynaa insha Allah, waa ku dhamaynaynaa, waa ku dhamaynaynaa.
Okay, ka reeb, ka reeb. Haye, soo dhow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxa weeyaan maalin aad aad loogu xusan. Markaa waxa weeyaan dadkiina waxaan leenahay Somaliland gacmaha isqabsataa, ha isku wada kalsoonaato, walaalaha wada noqdaan, cadowguna meel ugu soo wada jeeda. Wabillahi tawfiiq, Allahu akbar.
Dabla, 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 dabla. Haye, weli ma gaadhin. Dadka maxaad leedahay maanta?
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay niyow happy 18 May, 32 guurada ka soo wareegtay. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo tanta ku jirta. Hambalyan leeyahay dhammaan.
Sanado badan bayn insha Allah inagoo ictiraafkiina insha Allah.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Shacabkii asxaabtii
Waa ka soo horeysa. Fanaanku waa ka soo horeysa walaal.
Waxaan idinka doonayaa ha u baqina, waan idinka wada doonayaa mar dhammaantiin. Maalmo kuwa kasii adag waa kuwii la soo maraye, marna qaranka maamulkiisa, masiirkeenna oo mustaqbalka ha u baqina. Thank you very much.